Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadli doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, qaybta la yidhaahdo pharmaceutical science amba cilmi baarista dawooyinka. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Samatar Maxamed Cige. Samatar, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa masantahay Cali, intaad igu soo dhaweysay barnaamijka. Waan soo dhawahay.
Samatar, intaynaan su-aalaha u gelin, bal waxaa waxoogaa noo sheegtaa waxbarashadaadii.
Cali, anigu waxaan soo bartay cilmiga la yidhaaho cilmi science-ka dawada, dawooyinka saa loo sameeyo ayaan jaamacad ka soo bartay, taasoo ah sida maaragtay daraasada droogyada iyo naqshooyinkooga iyo saa loo sameeyo ayaan kasoo bartay, iyo dawooyinka sida dadka jirkooga loo geliyo iyo sida maaragtay xooggeega dawada xooggeega si ay jirka u gashay, waxaasaan soo bartay. Dhinaca kalena waxaan kasoo bartay arrimaha sharciga ee dawooyinka sida suuqa loo geliyo, waxaasaan ayaan jaamacad kasoo bartay.
Okay. Iminka adigu Samatar waxaa u shaqaysaa shirkadan caalamiga la yidhaahdo GSK. Waa shirkad weyn, waa shirkad samaysa maaragtay cilmi baarista. Shirkadda laftigeyga qaybo badan bay kala leedahay. Kolkaa qaybtee ayaa adigu qaabilsan tahay?
Anigu waxaan u shaqeeyaa, saa soo sheegtay, companyga la yidhaho GSK, GlaxoSmithKline, oo dhinac saddex farci kale leh: farciga xagga dawooyinka sida loo sameeyo, oncologyga la yidhaaho, amba dawooyinka maaragtay pharmaceuticalka, iyo qeyb oo dhinaca taglaalka ah, iyo qeyb oo ah sida waxyaalahan consumer healthcare wax la yidhaaho ee dawooyinka afka lagu cadeeyo iyo waxaas kamid a. Anigu waxaan qaybsanahay, waxaan ka shaqeeyaa qeybta taglaaladan ka shaqeeyaa. Markaas adiga waxaan sameynaa tijaabooyinka caafimaadka ku saabsan xagga malaria iyo TB da iyo waxaas ayaan anigu hadda ka shaqeeyaa, oon ku taba jirnaa inaan soo saarno dawooyin ku saabsan xaggaas TB da iyo malaariyada.
Waan gartay. Dawooyinka marka la sameynayo, iyada laftigeega cilmi baaris baa la sameeyaa iyo tijaabooyin. Kolka dawooyinka tijaabooyinka la sameeyo, maxaa lagu tijaabiya iyaga?
Dawooyinka marka horta la sameynayo, layskama sameeyo dawooyinka, dadka laguma tijaabiye. Waxay soo martaa qaybo badan bay soo martaa. Kaga soo bilow horta dawooyinka labka lagu soo sameynaya amba laboratory meel yaraha lagu soo sameynaya. Dawooyinka waxaa la design karayn moleculeka iyo sida loo qaybkayga la sameyni. Kadibna waxaa lagu fiirin doonaa xayawaanada. Xayawaanada marka lagu aflaxo oo wax la yidhaho preclinical la yidhaaho, ka hor inta la keenin maaragtay suuqa la keenin amba dadka lagu tijaabin, xayawaanadaasa lagu soo fiirini, sida jiirka, monkeyga iyo waxyaalahaasa lagu soo fiiriyaa. Kadibna maaragtay markaas haddana la develop gareeyaa amba lasii tijaabiyaa inay shaqeynayso iyo in kale.
Laakiin xayawaanada marka lagu tijaabiyo ee la ogaado inay aflaxdo, kolkaa bini aadamka laftigiisa ma lagu tijaabiya isaga?
Ha, dawooyinka marka iyadooba lagu tijaabin dad bini aadam ah oo caafimaad qaba iyo kuwa bukaba, suuqa lamaba keeni karaba, maadaama dama dowlooyinku iyo kuwan sharciga sameynaya maba siinayaanba license ilaa iyo inaa la ogaado dawooyinkan inay yihiin dawooyin shaqeynaya, especially dawooyinka inay dadku shaqeeyaan.
Kolkaa waa lagu tijaabaa leedahay bini aadamka laftigiisa. Kolkaas si loo ogaado. Kolkaa tijaabadaas weli waxyaalo khaladaada may dhaceen? Dad lagu tijaabiya ma jiraan dawooyinka dhibaato kala kulmay?
Marka wax haddii tijaabo tahayba, qaladaad badan baa dhaca. Waxaa sameeya dad baa sameeya waxaan oo annaka kale oo qaladaad badan dhaca. Adiga 2006kii waxaa ka dhacay sheekooyin baa ka dhacday oo qalad baa ka dhacay meel la yidhaaho lana ku taalo Parexel company la yidhaaho ayaa qaladkaasi dhacay, oo waxaa la yidhaahaa the elephant man. Markii dawadii dadkii la siiyey, dadkii waxay isku bedeleen ba dad si kale isku bedeleen, cidihii baa kasoo baxay. Adiga mediagii baa wax badan ka hadashay. Marka qaladaadku dhacaa, qaladaadkaasi waxay ku noqotaa dadkii soo baaray amba dadkii protocolka soo suubiyey iyo si dadkii loogu tijaabiyey. Marka halkii markii haddii laga boodo oo processkii dawada loo sameynaya la raaci waayo, qaladkaasi waa imanaya. Laakiin maadaama hadda ay jiraan regulation iyo waxyaalo ethic committee wax la yidhaahaa jira iyo regulatory bodies baa jira oo waxaan eega dawooyinka inta dadka lagu tijaabinba. Marka kuwaas haddayba soo dhaafto ayay u keeni kartaa dhab. Way yar tahay laakiin ma badna.
Kolka imika dadkan aad ku tijaabinaysaan voluntary ahaan, mayagaa iskeeno oo yidhaahdo nagu tijaabiya, mise idinka ayaa website-yada soo dhiga?
Ha, marka dawada aan aragno inay aflixi karto ama aan u malayno inay maanta ay xanuun qaar kamida ay kala dagaalami karto, waxaan sameynaa dawooyinkaas waxaan doondoonaa specialist amba PI, principal investigator kuwa la yidhaaho, oo ka shaqeeya takhtarada ka shaqeeya amba ka shaqeeya, maxaa la yidhahaa, hospitaalo waaweyn ka shaqeeya. Kuwaasaan la xiriirnaa, waxaan oranaa dawadan baan haynaaye, dad may jiraan waxaas oo kale oo xanuunkaas Hayaa oon ku fiirin karno xanuunkooguna uunan gaadsanayn. Laakiin intaanan ku eegin dadka xanuunsan, waxaan ku eegnaa dad caafimaad qaba oo dee maad aragtay iyagoo xanuunkan inuun hayn. Taas waxaan ugu tijaabinaya inaan eegno dawadani concentrationka amba dosageka la siin lahaa inaan fiirino iyo sidii dawadaas aan uga shaqaysiin lahayn ayaan ku eegnaa. Marka dadkan ku eegano waa dad aan websiteaan soo dhigaynaa oon dadka ugu sharaxaynaa oon leenahay dawadan baan baaraynaa, waxaanaan ka baaraynaa, haddaad ka qayb geshiin waxaan idin siinaynaa lacagtaad ku imanayseen amba baskii amba tareenkii aad soo raacayseen baan idin siinaya, laakiin lacag badan oo maaragta dadka soo jiidanaya inay noogu yimaadiin ma siinayno, maadaama taasi morally waa wrong, waxaa la yidhaha waa wax qalada oo kasoo horjeeda.
Kolka qofki isaga voluntary ahaan waa inuu isku keenaa Si hadhow toole dawadan haddii ay hadday shaqayso isaga laftigiisa ay u noqoto, moogtahay.
Voluntary ahaan waa inuu isku keenaa. Ha, isagana waxaa la siinaya, waxaa laleeyahay check up aan ku sameynaynaa, waxaan ku eeganaa jirkaaga, dhiigaagaan eeganaa, xanuunkaaga iyo waxaa ku eeganaa as maaragta addition benefit, laakiin dawooyinkan aan kugu baaran adiga faa'iido kuma keenaysaan odhanaa. Marka dadka lagu eegayo waa ilaa 20 ilaa 50 dad u dhexaysa weeyaan.
Kolka imika matalan qofkii waa lagu tijaabiyey. Qofkii matalan saad soo sheegtay dhibaatooyin baa dhacay. Kolka ma caymis, ma insurance ayaa hadduu qofkaasi imika uu dadkii kambanigii uu dacweeyo, ma insurance baa bixinaya qofkii?
Dhaco. Marka ugu horeysa, ha, dadkani waa inay insurance ay insure garaysan yihiin. Waxaa insure garaynaya maaragtay dadkan soo kaxeynaya ee soo gelinaya maaragtay drugga soo gelinaya, drug trialka soo gelinaya. Laakiin ta ugu horeysa ee building blocka qofkanba inta la soo gelinba dawada, waxaa la yidhaha wuxuu saxeexa waxaa la yidhaha informed consent. Informed consent waxa weeyaan qofka waxaa loo sheegayaa riskiga iyo benefitka la is hordhigaya. Marka qofka waxaa la leeyahay waqti adaa le shar adaa le xoogii inaad saxiixdid ood ka qayb geshid amba waa diidi kartaa, kugumanu qasbayno. 24 saacana waa inaad siiso qofkaas uu study gareeyo, uu soo akhristo informed Consentkaas uu yidhaha waxani maan ka qayb gali karaa mise kama qayb gali karo, oo na la qasbin qofkaas.
fikiro.
Marka waa mamnuuc, waana wayna kasoo horjeedaa sharciga inaa qofkii lagu qasbo inuu ka qayb galo cilmi baarista amba tijaabooyinka dawooyinka. Informed consentkaasaa caddaynaya oo la hayaa. Haddii waxaa laleeyahay qalad uu kugu dhacana, waxaan haynaa takhtaro ku fiirinaya 24-ka saaco.
Oo isagu maaragtay eegaya dhakhtarkaasi.
Ha, takhtaro ku siinaya oo takhtarka kula shaqayn doona oo ku fiirin doona oo check up markasta ku sameynaya. Marka follow up waxa la yidhahaa jira oo every 6 months amba depending waxay ku xiran tahay protocolka ama dawada la baarayo. Marka adiga caafimaadkaaga waa la xaasilinayaa, laakiin waa lagu sheegayaa waxyaalo qalad ee dhici kara iyo waxyaalo qalad ee dhici Ha.
Maadaamay dawo tahay. Kolkaas sidaad soo sheegtay waxaa tiri qaybta taglaalka. Kolka malaariyaga amba tuberculoska kiniini baa laga qaataa. Sida imika la ogyahay weli wax taglaala lama hayo. Kolka miyay jirtaa weli baaritaan amba miyaa la helay weli taglaalka?
Horta ha, saa soo sheegtay waa run oo caafimaadka maaragtay waa muhim, oo kombaniyaal waaweyn sida Bill Gate iyo maaragtay niman foundationo badan baa jira oo waxaan la dagaalama. Especially waxay la dagaalamaan TB-da iyo malaariyada. TB-da malaariyada waxay ula dagaalamaan, maanta dad badan ayaa Afrikada jooga oo ku dhinta. Haddaan qiyaas ku siiyo, ilaa iyo maaragtay 212 malyuun oo case oo oo malaria ayaa maanta Afrikada iyo inta maaragtay Southern Africa laga hayaa, iyo adduunka dhanba intaasaa laga sameeyey. 430,000 oo qof baa ku dhimatay marka la eego malaria. Waxaan kuu sheegayaa 2015-kii qiyaas la sameeyey, waa 2015-kii.
Sanadkii miyaa? Waan gartay.
Intaas ayaa maanta la hayay oo ku dhimatay, 430,000 oo qof baa ku dhimatay. Marka malaariyadu waxay tahay waa riski ugu wacan dadka populationka, especially dadka maaragta Afrikada ugu badan tahay. Waxayna ku dhacdaa malaariyadu islaamaha ayay u daran tahay inay ku dhacdo uurka leh iyo caruurta yaryar ee 5 jirka yar. 70% ayaa maanta ku dhimatay 2007, 2015-kii waxaa ku dhimatay 70%. Marka waxay ku caddaynaysaa inay badan tahay dhimashada malaariyadu ay keento, especially Afrikada ay ku keento.
Kolka maxaa u sababa?
Waxa u sababa dee mosquitogan iyo waxaan ku dhacaya Afrikada ku badan tahay ayaa maaragtay u sababa, oo markuu dadku qaniino mosquitogaas, markuu qaniino infection buu sameynaya qofkii, bacteria baa ayaa jirkiisa galay, saasuu ugu badanaya. Malaariyaduna wax maaragtay maanta Afrikada ay ku dhintaanba amba dadka carruurta ku dhintaanba ma waa wax preventable disease la yidhaha oo laga hortegi karo, dawooyin laga hortegi karo. Netting baa la sameeyaa, spray bay sameeyaan ay ku yareeyaan. Laakiin maxaa noo diiday bay leeyihiin dadkan western worldka iyo dadkan lacagleyda, maxaa noo diiday sidii polioga, xanuunka polioga la yidhaaho ee dadka lagu qaqalocsamayeen, maanta waa Afrikada waa Laga tirtiray.
Waa laga tirtiray.
Maxaa noo diiday inaan sameyno taasoo kale aan u sameyno malaariyada iyo TB-da? Marka shaqooyin badan iyo cilmi baaris iyo tijaabooyin badan baa hadda socota.
Laakiin jawaabtan ku siiyo su-aashaada waxa weeyaan, ma jirto vaccine maanta oo dadka lagu daweyn karo oo kala ka hortegi karta malaariyada, ma jirto. Laakiin waxaan ku jirnaa sidii loo soo saari lahaa dawooyinkaas haddan ku jirnaa, malaariyada iyo TB-daba.
Kolka vaccinku muxuu uga duwan yahay amba taglaalku muxuu uga duwan yahay kiniini, maadaama kiniinigiiba la hayo oo kiniinigu isaga laftigiisu la dagaalami karo xanuunkan? Kolka taglaalku kaga duwan yahay?
muxuu uga Ha, kiniinka marka qofka la siinayo, xanuunka already waaba ku dhacayba qofkii. Qofkan xanuunka TB-dii iyo malaariyada way ku dhacday. Sidaas marka waxaa laleeyahay qofkan sidee u badbaadinaa noloshiisa? Dawooyin baa la siinaya, treatment 6 months amba one year baa la siinayaa, waana costly iminka, inkastoo hadda la raqiisiyey. Laakiin vaccinku waxa weeyaan sidee uga hortegi lahayn inuu qofkani eeba ku dhacdo malaria in the first place amba TB ay ku dhacdo in the first place. Marka waa qof la rabo ina immune systemkiisa hawada la kiciyo oo la baraarujiyo, haddii hadhow toole uu ku dhaco TB du ku dhacdo amba malaria ku dhacdo, suu jirkiisa ula dagaalami lahaa ayaa loogu talagalay vaccinekaasi. Marka vaccinku ma aha wax daweynaya xanuunkii, waaye waa wax ka hortegaya inayba marka horeba ku dhacdaba, siduu TB-guba uu u baaba'o.
Kolka waxaa ujeedaa, nacam, maxaa ahay, waa prevention weeyaan. Isagu waa ka hortegaya halkii kan kale kiniiniga markuu kugu dhaco lagu siinaya.
waa preventative, ha, ka hortegaysa.
Kolka miyay jiraa xarumo caafimaad baara ama maxaa ahayd xarumaha maarata cilmi baarista caafimaad qaaradda Africa miyay ka jiraan?
Horta laba qaaradda Africa way ka jirtaa, laakiin way yar yihiin. Labada wadan ee maanta ee wada xagga maaragtay cilmi baarista ee ku wadan waxa weeyaan Egypt iyo South Africa. Egypt iyo South Africa marka lagu yidhaaho, maxay ku noqotay Egypt iyo South Africa? Egypt iyo South Africa waxay leeyihiin dawooyin dad xanuuno badan ku dhaca baa jira, diverse weeyaan, economigiisu waa diverse. Marka halkaas waxay uga dhacda dad lacag iska haystana way iskaga yari jiraan South Africa iyo the Egypt ba. Marka si daraaddeed baa dadkan doondoonaya dawooyinka iyo pharmaceutical companiyada ay doondoonayaan waxay u target gareeyaan wadanadaas Egypt iyo South Africa. Midda labaadna waxa weeyaan regulatory bodieska iyo de wadanku hadduu system uu ku shaqeeyo uu leeyahay halkaasi ku laakiin way ku yar tahay sida badan inay Afrikada ka dhacdo waxyaalahani. Inta waxaa laga yaabaa inay ka dhacaan ma wadanadan Kenya iyo maaragtay South Africa iyo saan soo sheegay Egypt iyo Ghana ayaa laga yaabaa inay dhacaan, laakiin way yar yihiin.
Kolka ma waxaa ujeedaa aqoontaa yar baa ujeedaa mise waa dhaqaale ahaan?
Waxyaalo badan baa u sababa. Waxaa u sababa financial, maaragtay lacagtii la gelinayay. Infrastructure baad u baahan tahay, waxaa u baahan tahay infrastructure baad u baahan tahay oo de dakhtaraad u baahan tahay, waxaa u baahan tahay, maxaa la dhahaa, dadkii ka shaqeynayay, nurskii, dadkii caregareynayay, iyo waxaa u baahan tahay dawo dad maaragtay oo oversight ku sameynaya oo ilaalinaya, kor ka ilaalinaya, maxaa la dhahaa, dawooyinka kor ka ilaalinaya oo leh waxaan hadduu dhaco maxaan dadkan ku sii, maxaan ku ilaalinaa. Waa dad ilaalinaya wellbeingka dadkan ka qaybgalaya dawooyinka ka qaybgalaya. Waxaasoo dhan baa hadda maanta ka maqan wadankeena. Iyo waxaa ka maqan, miyay jiraan competing demand? Hadda Afrikada iyo marka la eego dhibaatooyin kale ayay iskaga jiraan oo la dagaalamayaan, sida maaragtay xanuunada qayb ka mid yihiin. Marka cilmi baaris priority waxay soo galaysaa xalka ugu dambeysa soo galaysaa, saasaan kaga jeeda, xagga ugu dambeysa ayay kasoo galaysaa marka la eego cilmi baaris iyo waxaas. Way ka jiraan laakiin way yar yihiin. Wadamo wadanku kasuu maaragtay taag daran yahayna way ku yar tahay in la sameeyo maaragtay cilmi baaris lagu sameeyo.
Maya, dhaqaale ahaan saa soo sheegtay, dhaqaale ahaan waa adiga arka Africa matalan dokteero badan baa jira oo dibadaha wax ku soo bartay oo iyagoo aqoontiiba leh. Kolka ma waxaad leedahay waxaynan haysan dad takhasus ah baaritaankan maaragtay dhinaca dawooyinka, laakiin dokteeradu waxay soo barteen inuu takhasusyo kale miyaa leedahay?
Waa sax, daktaradu waxay soo barteen way jiraan, laakiin doctor in keliya inaad haysatid maaha. Waxa u baahan tahay, maadaama aad soo samaysay waxaad baaraysid, wixii waa inaa horta lasoo ansixiyo, laga soo ansixiyo kuwo fiirinayo ethicii iyo regulatorygii. Kuwaas haddayba jirin, wadanka kama dhacaayo amba clinicaas kama dhacaayo in dad lasoo keeno oo lagu tijaabiyo wax kasaa dhici kara. Marka haddaad maanta dawo haysid, dawadii intaad suuqa la tagtid dadka kuma tijaabin kartid. Waa inay soo marto station, inay soo marto oo dowladdu iyo dad maaragtay ethic committee la yidhaaho ay soo ansixiyaan, ay yidhaahiin waxaan happy ku nahay oon ku qanacsan nahay safeguardingkii iyo de maaragtay waxyeelihii aad sameynayseen inay meesha ay taalo, waad samayn kartiin. Marka wadano qaarkood haddayna taajirin, ninkii dhakhtarka dawadii ma qaadaya, dadku ma tijaabinayo, maadaama wuxuuna haysan approvalkii inuu ku sameeyo ayaa haysan.
Kolka approvalka laftigiisa ma waxay tahay hay-adaha caafimaadka caalamigu inay approve gareeyaan, mise dalka isagaa samaysan karaa hay-ad u gaar?
Ha, kuwa dalka inuu Samaysto, ha, dalkaa samaysanaya. Dalka waa inuu samaysto, dalku waa inuu samaysto, maadaama nimankan dawooyinka sameeya waa niman doonaya inay dawadan ay suuqa geliyaan ay hadhow iibiyaan. Marka dowladdu waa inay soo samayso kuwa la yidhaho independent bodies oo review gareeya oo cilmi u leh dawooyinka la baarayo, cilmi u leh dawadani maxay soo martay, xagee soo martay, xayawaan ma lagu soo sameeyey, toxicity levelkayga noo sheega, pharmacovigilance may leedahay oo dawooyinkan ma lasoo eega waxyaalahay kasoo shaqeyso. Waxaasoo dhan bay nimankan eegeen. Waxaa kamid ah kuwaas bodygaas aan kuu sheegay ee review gareynaya, dib u fiirinaya, waxaa kamid ah qof aanan ba waxaan cilmi u lahayn oo common sense meesha la imanaya inuu meesha ka qayb galo weeyaan. Kuwaas markay eegaan ay protocolka akhriyaan, dawadan waxay la dagaalamayso anfaci iyo wixii oo dhan, bay odhanayaan happy kuma nihi amba kuma qanacsani dawadani inay anfacayso, amba waxaa laga yaabaa dawadan inay u keenayso dhibaato, way diidayaan. Hadday happy ku noqdaanna, ay ku qanacsanaanna wixii lasoo bandhigay, dawada meesha ka timiday iyo vaccinekii, way saxeexayaan. Waxay leeyihiin, "Dakhtarow, waan kuu fasaxnay, intaasoo qof baad soo dooni kartaa ood keensan kartaa ood saxeexi kartaa ood dee maarata dawada ku tijaabin kartaa." Hadhowna waxaa lagu qasbaya qofkaas inuu report soo qoro, uu yidhaaho intii qof ay maanta ku xanuunsatay, intii qof ay ka gaadhay dhibaato ka gaadhay, waa inuu report uu soo celiyo, clinical study report.
Kolka waa inuu caddeeya.
Waa inuu caddeeya.
Saas soo sheegtay imka malaariyaga iyo tuberculosku waxaa tiri qaaradda Africa ayuu ku badan yahay. Qaaradaha kale sida imka Asia oo kale, Asia iyada miyuunan ka jirin?
TB-da horta waxay ka jirtaa meel ay dad ku badan yihiin, meelaha dadku badan yihiin sida India oo kale. Waa meel dadku ay ku badan yihiin. Marka dadku isku overcrowded uu jiro, TB-du way ka dhalataa, because TB-du waa airborne, waa wax aad ka qaadi kartid neefta qofka ka qaadi kartid. Waa communicable disease wax la yidhaaho, waa dawooyin aad ka qaadi kartid qof neeftiisa aad ka qaadi kartid. Waxayna ka dhacdaa meelaha ugu badan ee dadku iskugu yimaadeen. Why maada uga dhici laayihiin Western world amba developed country uga dhici weyday is because waxay leeyihiin maaragtay dhul maaragtay spacious oo hawada la bixinayo. Laakiin Afrikada waxay ku adagtahay dadku, dhulku waa uskag, waa dhulkaas ku beermaya, waa la isqaqabasiinaya, dadku way isqaqabasiiyaan, saas ugu badan tahay TB-du. Dhibaatada ugu weynna waxa weeyaan TB-du 10 malyuun oo qof ya ayaa ku xanuunsan TB. TB-du marka kugu dhacdana way kuu fadhidaa jirka, laakiin ma ogid inaad TB haysatid. Waa latent, waa way jiiftaa. Marka ay active noqotana waa marka ay xanuunka systemkeeda ogaatid ee lose aad dhiig kaa kaco iyo waxaas. Waxaana ku dhimatay 2017-kii, waxaa ku dhimatay malyuun iyo badh qof baa ku dhimatay xanuunkaas, haa, TB-daas.
TB-ga.
Waxayna usii daran tahay dadka HIV positive-ka leh. HIV positive-ku maanta Afrika ku badan yahay. Sidaa daraaddeed TB-da dadka ay disho way badan tahay. Dhibaataduna, stresskuna waxa weeyaan waa waxaan ka hortegi karnee, maxaan uga hortegi laanahay oon ugu sameynay vaccineka iyo taglaalkuna? Waxaa laga yaabaa inay taas ay ka qayb gasho dagaalka TB-da iyo Kahortagiisa inay ka qayb gasho.
Ka hortagitaanka. Kolkaa dal ahaan dalkee ugu badan marka la eegay?
TB-da? Wallaahi dal ahaan dadka ugu badan ma garanayo, laakiin wadanada Afrikada kol wadanba wadanku kasii badan yahay ayuu kusii badan yahay, maadaama the populationku badan yahay, probability uu ku dhaco amba rate ku dhaco mortalitygu amba de uu ku dhaco infection ku dhaco way badnaanaysaa. Marka haddaan ku yidhaaho wadan Djibouti, haddaan ku yidhaaho waxaa ku nool let's say 800 oo qof, 800 oo kun oo qof baa ku nool ha.
800 sagaal boqol ilaa sagaal,
Haddaad tirahdid imse qof bay ku dhacdaa, haddaad tirahdid in yar bay ku dhacdaa, that is relative to the population. Waxaa leedahay waxay ku xiran tahay populationka waddanka degmay ku xiran tahay.
Population ku xidhanta. Waan gartay.
Laakiin haddaan ku idhaho South Africa way ka badnaanaysaa inta ku dhacda Djibouti ku dhacda. Marka waddan kastaba waa inuu eego health systemkiisa iyo preventativekiisa iyo waxa waa inuu eego inuu sheego siduu ula dagaalami lahaa TB-da. UN WHO du waxay leedahay waxa la yidhaaho strategic goal oo la yidhaho by 2035 waxaan rabnaa TB ba inaan ka dhigno 2.5% inay ku dhacdo dadka. Waxay ka timid Inay hoos u dhigaan.
Inay hoos u dhigaan. Hadda imisay taagantahay?
Hadda waxay taagan tahay ilaa 6 bay taagan tahay, 6 bay taagan tahay, laakiin 2.5% ayaa maanta la target gareynaya in laga dhigo. Waxay ka timid meel dheer bay ka timid, way soo socotaa. Marka waxaa laga yaabaa by the 2035 waxaa laga yaabaa inay noqoto xanuunku inuu yaraado Afrikada oo ku yaraada laga yaabaa. Taas waa end goal oo WHO da UN iyo waxaan oo dhan ay ku baraarujinayso wadooyinka ay TB-du ku badan tahay inay target gareeyaan in lala dagaalamo dawooyinkaas, xanuunadaas.
Kaas Malaariyada iyada laftigeega Dalalkee bay ku badantay iyadu?
Malaria, malaariyadu horta dhimashadeedu way soo yaraanaysaa.
Waa garta.
Taas waa wax waa good news, waa wax noo fiican oo way soo yaraanaysaa dhimashadeeda. Maxaa ugu wacan dhimashadeeda inay yaraato? Dadkii way barteen oo netting iyo waxay samaysteen, maaragtay, bahalo la hoos galo iyo iska ilaaliyaan mosquito inay sameyso, iyo insecticide spraying, way spray gareeyaan. Dee waana ka xasuusanayna Africa Djibouti markaan joogno bahadii la buufinayay, laakiin caadi ahaan ma jirto dawo maaragtay oo vaccine ma jirto.
Waan gartay. Ha.
Waxaa hadda socota tijaaba socota oo soo socoto saddex wadan ka dhici doonta, Ghana, Kenya iyo Malawi, oo bilaami doonta laba kun iyo sanadkan aan ku jirno bilaami doonta. Haddii ay maaragtay dee sidii safetygeedu ay fiicnaato ayaa laga yaabaa inay bilaamato. Marka adig malaria way noo soo dhowdahay inaan insha Allah aan sameyno. Waxaan u baahan nahay laakiin wadanada Afrikada ay ku badanta malaria inay la shaqeeyaan kombaniyada maaragtay pharmaceutical companyga, ay adkeeyaan sidii maaragtay ay uga dhici karta, maadaama dawadu marka la rabo inaa la develop gareeyo waxaa loo baahan yahay dadka anfacayso in lagu tijaabiyo, dadka anfacayso in lagu tijaabiyo. Marka hadday malaria ay ku badan tahay Afrikada, waxaan u baahan nahay inaan dadka lagu tijaabiyo. Tijaabistiina waxaa jira obstaclo, waxyaalo lagu horboodo oo waxaasa loo baahan yahay wadankii iyo dowladuhu iyo dadkan dawooyinka sameeya inay isla shaqeeyaan ayaa u baahan regulationka, haa.
Regulationka amba systemka waddanka. Kolka malaariyagu sideedaba maxay ka timaadaa? Ma nadaafad darrada? Maxaa waa maxay?
Malaariyadu horta de waa mosquito oo ku taglaalaysa.
Waan gartay.
Waxay ku sameynaysaa mosquitodu intay ku soo qaado oo iyada weliba ta gabdhaha weeyaan. Waxaa jira shan qaybood oo malaria jirta. Annaka inta badan midka ugu badan ee ku dhacdo waa falciparumka aan haysano ee nagu dhacda, taas inta badan disha dadka.
Waan gartay.
Markaa tani way ku taglaalaysaa, waxay kugu sameynaysaa maaragtay dhiiggaaga galaysaa. Markay dhiiggaaga ay tagalaasho waxay kugu daadinaysaa sunkay kugu daadinaysaa. Sunku markuu kugu daadiso jirku galayaa, jirkii hadhow toole uu isdhadhalaya, uu isdhadhalaya, uu isdhadhalaya, uu isdhadhalaya. Qofkii markuu infected noqdo bahashi baa soo noqonaysa, haddana dhiiggaagay qaadanaysaa, haddana qof kale ku taglaalaysaa, qof kale haddana ay tuujinaysaa, haddana ay cunaysaa. Marka maadaama wixii hawada ay ka buuxdana way badanaysaa si dee ay dadkii oo dhan ay u wada qabsato. Midda labaadna waa xanuun oo marka uu kugu dhaco systemkiisu xoog badan yaho, isla markaasba dee haddii lagaa gaari waayo aad ku dhiman kartid. Dadka ka tega maaragtay wadanadan westernka ka tega, Afrikada taga, inta badan iyagana waxay ku dhacdaa inay ku dhacdaa laga yaabo haddaynan isdiyaarin.
Western ah.
Marka waa inaad precaution laga sameeyo xagga malaariyada oo la iska ilaaliyo.
Kolka
Laakiin waxaa faa'iido leh malaariyadan haddii loo helo dawo, loo helo dawadan iminka aan sameynayno waxa weeyaan RTS S baa la yidhaha vaccine. Haddii dawadaas ay noo shaqeyso, ilmuhu markuu saa u dhashaba inaa lagu tagalaalo dawadaas oo dee dadka Afrikada haddii lagu tagalaalo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof oo de weligiiba malaria ay ku dhacaynba.
Kolka waa laga sii hortegayaaba.
Waa laga sii hortegaa, malaria kumaba dhacay haba qaniintaba.
Ha.
Bahashaasaa ka hortegaysa oo qofkii mababa dhacaysa, qofku maadaama waa la tagalaalay waa immune weeyaan, ma kuma dhacaysaba. Marka taas weeyaan. Inta badanna dadka waaweyn waxaa laga yaabaa inay ka soo yar kacaan amba dee laga daweeyo, laakiin inta badan ilmaha yar markuu yar yahay immune systemkiisu diyaar ma aha. Markay bahashaasi qaniinto waxaa laga yaabaa isagoo 5 jirba gaarinba.
Ah, awood ma lihin.
Way badan tahay statistica dadka inta badan 330, 303,000 oo qof oo ilmo yara ayaa ku dhimatay malaria keliya 2015-kii.
Ha.
Bal ka waran, 303,000 oo ilmo ah ayaa dhintay isagoo 5 jir gaarinba.
Dhal, okay.
Marka dagaalka malaria la rabo in lala dagaalo waa wax aad ugu weyn, maadaama especially hadda maadaama aan soconno meel ugu sare aan gaarnay halka development dawooyinka aan gaarnay. Malariadan waxay ahaydba wax maaragtay markii horeba inaan la dhamaystiray ahayd, laakiin dadaalkeeda waa lagu jiraa.
Kolka waxaa tiri kaniicdani iyada laftigeega qofka markay qaniinto, kolka kaniicadu iyadu ma ayadaa iska wadataba xanuunkan amarka ilaahayba saas iyadaa iska mise meel kale ka soo qaada?
Iyadaa wadata, iyadaa wadata.
Iyadaa wadataba.
Weliba waxaa ka ninka maaha, ka naagta ayaa wadata malaariyada.
Ha.
Taasunbaa infection kugu sameyn karta. Markay taasi ku qaniinto, markay ku qaniinto, carabka ay ku geliso dhiigaaga, dhiig wixii sunkii maaragtay ay haysatay ay maaragtay dee wixii bay kugu shubaysaa, jirkaaga ku shubaysaa. Jirka dhiiggaaga markuu wixii galana, hadhow toole waxaa bilaabmaya cell membrane inuu dhaafo, uu maaragtay enginkii ilaa cellka ku jiray inuu ka sii dhalmo, ka sii dhashmo, uu hadhow toolena reproduction uu sii sameeyo. Markuu reproduction sameeyo, haddana cellka waa ka soo baxaya, dibaddu u soo baxaya. Dibadda markuu u soo baxo, haddana cellal kaluu infecteynaya. Cellalkii markay infecteeyaan uu galana, haddana wuu ka sii baxaya, mid kaloo haddana sii infecteynaya. Marka cycle-ku uu jiraa. Dhibaatada waxa weeyaan, maxaa keenay inaa bahashan dadka qaniinaysa marka uu dadka uu qaniino Inuu jirkeenu antibodieskana haysano, jirkeena haysano inuu la dagaalamo dawadaas, inuu la dagaalamo, umaba gelinba cell membrane, uba gelinba ayaan u baahannahay inaan la sameeyo. Dawooyinku way jiraan oo dadku ay inay ku dhintaan qasab ma aha, laakiin waxa weeyaan waa ratekii ay ku helayeen attention. Afrikada iyo dhibaatada waxa weeyaan healthcare systemkeenu strong ma aha. Qofku markuu xanuusto waxaa laga yaabaa inuu ka fog tahay, maaragtay, dhakhtarku inuu ka fog yahay laga yaabaa, amba uuba dee lacag badan ay ku qaadato inuu tago dhakhtarkii ugu dhawaa, amba uuba heli waayaba dee qof ilaaliya oo sameeya qof maadaama xanuunsan yahay. Marka waxyaalahaas oo dhan baa ayaa jirta. Marka waa inaan education la sameeyo oo dadka la baro, war waxaan hadduu kugu dhaco symptomkan iyo xanuunadan haddaad iska aragtid, malaria dhici kartaaye, dhakhtarka ugu dhow tag.
Se Se ugu dhaqsaa badan leh.
Ugu dhaqso badan way jiraan dawooyinka ugu daweeya ee sameeya. Marka taas oo kale iyo waxa way iska badan tahay in la sameeyo. Midda kalena waxay keenaysaa, maaragtay, dhaqaalaha wadanada, maaragtay, hoos bay u ridaa.
Waan gartay.
Maadaama aynan dadki aynan haysan, dadki waxaa laga yaabaa inay keenada iyaga ay lacagta la baxaan, laakiin haddii qof isagoo yar la daweeyo, la tagalaalo, hadhow toole uma baahna inuu xanuunka ku dhaco. Marka waxaa laga yaabaa qofkaas inuu weligiis ka shaqaysto oo lacagtiis ka wato, laakiin adoo weyn haddii malaria kugu dhacdo oonan de maanta takhtar fiican aynan haysan, waxaa dhici karta inay adiga lacagtii haystay, wixii yareed haysatay, inaad bixisid oo hadhow toole dhaqaalaha hoos usii dhaco ood kasoo recover garayn weydo.
Bixisid, Kasoo kami weydid. Waan gartay. Saas soo sheegtay, wadamada Africa meelo kooban unbuu ka jira cilmi baaristan aad tiri. Okay, iminka dalka Jabuuti oo kale matalan, maadaama adiga aad wax baratay, aqoontana aad leedahay, weli dalkii adigu ma samaysay research oo ma la xidhiidhay maxay dalkaagii si aad aqoontaada adiga laftigaaga ugu gudbisay?
Waa su-aal fiican. Hadda anigu weli waxaan ku jiraa horta stagekii barashada, maadaama aan ka aad aan bartay, maaragtay, dawooyinka sida loo baaro iyo dee stageyada maraan iyo arrimaha sharciyeystiisa iyo dee suuqgelistiisa, weli maan si eegin khaasatan Jabuuti dhibaatada maanta iyo dee waxyaalaha xagga cilmi baarista xagga ka joogto.
Waan gartay.
Waxaan ogahay inay Jabuuti ay sameynayso xalka, maaragtay, insurance-ka dadka inay, maaragtay, ay cover garaynayso dadka, especially taagta daran inay cover garaynayso iyo waxyaalaha inay jiraan oo dad wax social insurance wax la yidhaaho. Laakiin xagga cilmi baarista waxaa laga yaabaa inay tahay, maaragtay, meeshii ugu dambeysay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in the future inaan la xiriiro oon bal eegno sidaan u setup garin lahayn amba aan u samayn lahayn, maaragtay, dawooyinkan, maaragtay, maanta lagu baarayo Yurubta lagu baarayo, maadaama ay anfici doonto dadkeena anfici doonto, sideen u sameynaa oo klinigo uga furnaa wadanka Jabuuti looga furaa, oo kadibna dadka caafimaad qaba iyo dadka caafimaad qabinba lagu eego dawooyinkaas. Waxaa laga yaabaa dadka buka inay dawadaas ay anfacdo, ay ka bogsadaanba, ay ku fiicnaadaan. Hadhow toolan waxaa laga yaabaa dawadii haddii maanta ay suuqa soo gasho, dadkii lagu tijaabiyey ayaa priority lahaanaya. Marka adiga waxa weeyaan, haddaan soo koobo, waxay u baahan tahay inaad framework la sameeyo oo the regulatory bodies iyo setup la sameeyo oo dowladda lala xiriiro oo la sameeyo structure la sameeyo sideed aan usoo casuumi lahayn amba u keeni lahayn dadkan dawooyinka sameeya, aan ku oran lahayn anaku waan open baan u nahay, diyaar baan u nahay inaan dawooyinkiina aad wadankeena dadka u baahan lagu tijaabiyo, dadkiina waan haynaa. Maadaama Jabuuti inta badan ay degan yihiin wadankii Jabuuti ay degan yihiin, urban ay yihiin, waxaa laga yaabaa inaad more patient ama volunteer inaad heshaan.
Dad badan aad heshaan. Oo diyaar u ah inay ka qayb galaan.
Hadda laakiin ta keliya xanuunka keliya ee maanta lagu baaro waxaan arkay un, maxaa la dhahaa, xanuunka diarrhea-ga, shubanka ku dhaca. Taasina waxay ka dhacdaa un Camp Lemonnier marka ay ka dhacaysay oo haddayna dhamaata laga yaaba, laakiin Camp Lemonnier Xeradan Maraykanka ay eegayaan xanuunkan biyahan marka la cabo muxuu shubanku ugu dhacaa.
Meeshan xeradan.
Dadkan waxaa lagu eegaa dadka military personnelka, dadkan askarta ayaa lagu eegaa, soldaayada de meesha wadanka jooga baa lagu eegaa, shacab laguma eego.
Askartan Maraykanka.
Marka laakiin way yar yihiin ba. Insha Allah waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda haddii dee maanta 2035 la rabo inaaba TB-ga la joojiyo, xalkee ka qayb ma ka qayb gali karnaa inaan la dagaalno TB daas oo wadankeena dadku ay ku dhimanayaan inta badan TB da ku dhimanayaan? Bal maan ku eegnaa aan ka qayb galnaa effortka lagu joojin lahaa TB da?
Insha Allah. Samatar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa nooga eeg barnaamijkeenu aynu kaga hadlayna cilmi baadhista. Waxaa idin daadaheynaya anigoo Cali Casoowa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.